Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo xilka ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag dhowaan loo soo magacaabay iyo mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddaasi xilka ka hayay. Waxaana munaasabadda xil wareejinta ka soo qayb galay badiba mas-uuliyiinta bahda waxbarashada, isuduwayaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi Axmed Ciise Cabdi.
Anu maanta waxaan ku faraxsanahay dee xilkaa weyne meesha yaallay oo maanta layga dulqaaday. Ya alxamdulilaahi baan leeyahay, waana idinla shaqaynaynaa wixii talo iyo ma garanaysaa. Ha marka
Leeyahay guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay aad baan kuugu soo dhaweynaynaa. Aniga haddii la yidhi ku-xigeen baan ahaa, kormeerana waan ahaa, nin gobolka ka tegayna miihi, Hargeysana u shaqo tegi maayo, nin halka ka shaqeynayaan ahay. Wixii allaale wixii iiga baahdo, wax allaale wixii iiga baahdo nin la shaqaynaya ayaan ahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi dhankooda ka hadlay guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada loo soo magacaabay Axmed Shire Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Maxamed Jaamac Faarax.
Annaga xil baa naloo dhiibay, xilka naloo dhiibay inaanu annagu si lilaahi ah inaanu uga howlgallo waa waajibna saaran. Aqoonta iyo iftiinka uu leeyahay waxbarashadu waa laga sheekeeyo, ku noqon maayo. Aasaaska iyo lafdhabarka dhaqaalaha iyo social development, horumarka bulshada, waa aqoonta, waa tacliinta, waa waxbarashada. Macallinka saxa ee halka saxa ah inuu galo weeyaan.
Wixii taalkayaga waxaanu doonaynaa inaanu samayno, waxaanu ognahay mooye wixii kale inaanu qiimeyn samayno ama assessment, annagoo u marayna cidda markaa khibradda u leh, cidda shaqada ku jirta iyo cid kastoo ay khusayso oo kala tashan doona bal meesha dhibtu ka jirto. Waa run, waynu ognahay inaynu waxbarasho ahaan dambayno. Waxaynu kaloo ognahay waxbarashadu inay tahay waxa keliya ee ummadaha kala kaxaya. Waxaanu dadaal saari doonaa macallinka, waayo waxa la yidhi improved input wuxuu la mid yahay improved, yacni waxaad macallinka gashataa waa waxa ardaygaa ka muuqanaya. Mar kastoo macallinkeennu aynu tayeyno, waxa weeye ardaygeennay ka muuqanaysaa aqoonta aynu macallinka gelinaa.
Mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, isuduwayaal iyo xubno kale oo ka socday bahda waxbarashada ayaa halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey.
Ku hadlaya afka bahda waxbarashada, waxaan soo dhoweynayaa Axmed Shire, guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada loo soo magacaabay, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaac Faarax. Waxaan sagootiyayaa labada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii xilka hayay ee ku soo simay halka ay maanta joogto.
Markaa afka isuduwayaasha gobolka waxaan leeyahay madaxdii horena waan u mahad celinaynaa intii ay xilka hayeen, madaxda cusubna waynu kusoo dhaweynaynaa xilka waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Waxaynu u baahannahay waa inaynu midowno, isku tashanno, ama jaamacad aynu noqonno, ama dugsiyo sare hala noqdo, ama dugsiyo hoose dhexe, ama wasaarad, ama bulshada guud, gacmaha inaynu isqabsanno, waxbarashada gobolka Sanaag saynu u horumarin lahayna aynu ka midowno.
Tacliinna saasaynu ku helaynaa, wanaagna saasaynu ku helaynaa. Waanuna la shaqaynaynaa Axmed Shire iyo Maxamed Jaamac. Salaam calaykum.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay waxbarashadu leedahay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee hadda yimi in Ilaahay xilkaa u fududeeyo, gacantana la qabto, iyo ku-xigeenkiisa inana aynu gacmaha la qabsano. Hore guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax badan bay soo qabteen, wax badan bay gobolka u qabteen, waxbarashada meel bay soo taageen, meeshay soo taageen meel fiican bay soo taageen, haddana inagama maqna, waa inay halkaa ka sii wadaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.